Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniin ah, bisha Maajna 27 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a amar ka soo baxay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta laga fuliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi ayaan eegi doonaa, iyo dagaalo aada u culus oo afar jiho la sheegay in ay ka soconayaan. Wararkaas iyo guud ahaan xaaladda magaaladaasi Laascaanood iyo ciidamada Somaliland oo haatan sheegay inay tallaabo weyn ka qaadayaan kooxaha ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxaa xilligan kusoo beegay in ay Somaliland ku dhawaaqdo in duulaan culus ay ku qaadayso kooxaha ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabana waxa uu ka hadlay guulo uu sheegay in ciidamada Somaliland ay ka gaadheen dagaalada ka soconaya duleedka iyo guud ahaan magaaladaasi Laascaanoodba, iyo weliba sida uu xilligan u arkayo in uu xalku noqon karayo oo Somaliland ay dib ugu hanan karayso magaaladaasi Laascaanood. Sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Puntlandna waxaa lagu dilay gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland, iyo qabka uu dilkaasi u dhacay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa wajahaysa maalmihii ugu adkaa ee magaaladaasi soo mara, kadib markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay duulaan culus ku qaadayso magaaladaasi. Ciidamada Somaliland oo sheegay in ku dhowaad 2 bilood ay difaaca ku jireen, islamarkaana kooxo huwan ay ku sheegtay Somaliland ay magaaladaasi Laascaanood gudaheeda weeraro kaga soo qaadayeen, ayaa haatan waxay sheegtay Somaliland in intaasi ka badan aanay sii dulqaadan doonin oo ay weeraro dhowr jiha ku qaadi doonto guud ahaan kooxaha ku sugan magaalada Laascaanood. Saaka ayuuna si rasmi ah u bilowday duulaanka Somaliland ay doonayso inay dib ugu qabsato magaaladaasi Laascaanood. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sababta ay Somaliland intaasi u aamusnayd, islamarkaana haatan ay ugu dhawaaqayso in ay duulaan culus ku qaadi doonto magaaladaasi Laascaanood. Waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in Somaliland markii hore aanay diyaar buuxa ahayn, oo ay u muuqatay in iyadoo guud ahaan ciidamada Somaliland oo dhowrkii sano ee ugu dambeysay aan dagaal gelin, in dagaalkaasi uu kadis ku noqday oo la diyaarinayay. Waxaana bilihii lasoo dhaafay oo dhan ciidamada Somaliland loo diyaarinayay dagaalkaasi oo ciidamo fara badan laga keenay meelo kala duwan, islamarkaana haatan ayay Somaliland u aragtay in ay duulaan culus ku qaadi karayso, islamarkaana kooxahaasi ay kaga adkaan karaysa gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Kumanaan ka mid ah ciidamo meelo kala duwan ka yimid ayaa gudaha magaalada Laascaanoodna ku sugan, oo qaarkoodna ay deegaankaasi u dhasheen, qaarkoodna ay doonayaan inay garab ku siiyaan dadka deegaankaasi sidii ay Somaliland isaga difaaci lahaayeen ama guud ahaan ay uga saari lahaayeenba goboladaasi. Balse Somaliland ayaa waxaa bilihii u dambeeyeyba ay sameynaysay diyaargarow aada u xoog badan. Dhanka saanada iyo hubka ayaa ciidamada sidoo kale laga diyaarinayay. Wadamo fara badan ayaana Somaliland garab ku siiyey in ay hesho saanad aada u badan iyo weliba qalab ay u isticmaaleyso dagaalkaasi ka soconaya magaalada Laascaanood. Wadamada Somaliland agabka ciidan siiyeyna waxaa ka mid ah, sida xoguhu ay tilmaamayaan, wadanka Taiwan oo Somaliland ay leeyihiin xiriir aada u fiican. Waxaana guud ahaan la sheegay in wadamo kala duwan oo dunida ah ay Somaliland ka taageeri doonaan dagaalkaasi magaalada Laascaanood ka soconaya. Waxaana ciidamada Somaliland ay haatan doonayaan in duulaankooda ay ku guuleystaan oo magaalada Laascaanood ay si xoog ah dib ugu soo celiyaan. Somaliland dhinaca kale waxay sheegtay in waanwaan iyo wadaxaajood iyo kala duwan oo meelo kala duwan la doonaya inay ka dhacaan ay ka rajo qabtay in magaaladaasi ay dib ugu soo noqon karayso, balse haatan waxay ka quusatay odayaashii dhaqanka iyo garaadadii kala duwanaa ee magaaladaasi Laascaanood ku sugnaa oo iyaguna u muuqda inay ku gacan saydheen nabadii iyo weliba xasiloonidii ay Somaliland ku dooneysay in wax lagu raadiyo. Dhinaca kale waxaa Somaliland ay ka faa'iideysanaysaa in guud ahaan xilligan aanay ku sugnayn garaadadii iyo weliba odayaashii dhaqanka gudaha magaalada Laascaanood oo ay isaga wada baxeen oo ayna ku sugan yihiin magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Haatan waxaa ku sugan magaalada keliya waa ciidamo iyo weliba kooxo doonaya in halkaasi ay ciidamada Somaliland kula dagaalamaan. Dadkii shacabkahana mar hore ayay magaaladaasi iskaga qaxeen. Waxaana Somaliland lagu dhaliilayay in ay indhaha ka fiirsanayso ciidamo kala duwan oo meelo kala duwan ka imanaya oo magaaladaasi Laascaanood xilligan ku sugan oo doonaya in halkaasi ay saldhigyo waaweyn ka dhigtaan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shalay booqday talisyada ciidamada kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweynaha iyo weliba taliska ciidanka militariga oo uu hogaaminayo Nuux Taani ay si hoose uga wada hadleen qaabka loo qaadi doono weerarada kala duwan ee magaalada Laascaanood lagu qaadayo. Waxaana saaka la arkayay ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa Somaliland oo jihooyin kala duwan ka fadhiistay magaaladaasi Laascaanood, kuwaasi oo bilaabay duqeymo iyo weliba bartilmaameedyo ay ku sameynayaan kooxaha ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Duulaanka ayaana si rasmi ah uga bilowday magaaladaasi Laascaanood. Haddaba dadka falanqeeya guud ahaan arrimaha ammaanka ee Geeska Afrika ayaa waxay sheegeen in Somaliland laga yaabo inay u fududaato in magaaladaasi Laascaanood inay mar kale gacanta ku dhigto marka la isbarbar dhigo xilligan guud ahaan qaabka iyo weliba diyaar garowga ay Somaliland sameysay iyo qalabka ciidan ay haysato, iyo weliba marka la isbarbar dhigo qalabka kale ee ay kooxaha ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ay haystaan iyo tababarada kala duwan ee ay qabaan ciidamada gudaha magaalada ku sugan oo u badan dhalinyaro aan tababar sidaasi u weyn qabin oo doonaya keliya qaarkood inay difaacaan deegaankooda, kuwo kalena ay taageero ku siinayaan oo ay rabaan in ay hiil siiyaan oo ay dadka deegaanka ku taageeraan sidii ay halkaasi ama magaaladaasi Laascaanood ay gacanta ugu geli lahayd dadka deegaanka, iyo kuwo ujeedooyin kale ka lahbaa in magaaladaasi Laascaanood Somaliland gacanteeda laga bixiyo. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa taageero u muujiyey qorshaha militariga Somaliland uu ku doonayo in uu ku weeraro xoogaga kula dagaalamaya Laascaanood. Qoraal uu warbaahinta ku baahiyey boggiisa Twitter-ka ayuu sheegay in koox uu horey u sheegay in uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ay soo weerareen ciidamada Somaliland. Iyada oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay xulafadii G21 ama G21 maanta ay soo weerartay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan hambalyeynayaa guusha ay gaadheen ciidanka guud ahaan, ayuu yidhi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe. Waraabe ayaa si buuxa waxa uu usoo dhaweeyey dagaalka uu ciidanku sheegay inuu ku qaadayo xoogaga kula dagaalamaya Laascaanood. Waxaa kale oo aan soo dhaweynaya, ayuu yidhi, istaraatiijiyadda cusub ee ciidanku uu qaatay ee ah in uu weerar ku qaado kooxahaasi magaalada Laascaanood ku sugan. Faysal Cali Waraabe ayaa dhowaan madaxweynaha Somaliland ku canaantay in aanu hayn qorshe dagaal ama nabadeed oo uu kusoo afjaro colaadda Laascaanood. Hadalkiisa oo loo fasirtay in uu rabo in ciidanku uu dagaal buuxa ku qaado kooxahaasi ku sugan magaalada Laascaanood. Afhayeenka militariga ayaa maanta ku dhawaaqay in ciidanku uu dagaal buuxa ku qaadi doono xoogga dagaalka kula jira ee kula dagaalamaya magaaladaasi Laascaanood. Waxaana maanta la arkaya inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan ciidamada Somaliland oo baabuurta gaashaaman iyo weliba qalab ciidan oo aad u tiro badan wata ayaa magaalada meelo kala duwan oo ka mid ah xilligan hareereeyey, islamarkaana ah dagaal u diyaar garoobay, halka meelaha qaarna laga maqlayaba hubka iyo weliba madaafiicda culus ee dhinacyadu isweydaarsanayaan. Waa tahay haatan aan eegno magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Waxaa lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliska ee Puntland. Sarkaalka ayaa waxaa lagu dilay gudaha magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe, waxaana sarkaalkaasi lagu magacaabi jiray Axmed Cali Shire. Waxaa la sheegay in guud ahaan Booliska Puntland ay gacanta kusoo dhigeen qofkii dilka geystay oo isku dayay inuu goobtaasi ka baxsado kadib markii uu taliyaha ku dilay isagoo howlihiisa shaqo ku jira. Taliska ciidanka Booliska Puntland ayaa sheegay in qofkaasi dilka geystay uu isticmaalayay waxyaabaha ammaanka dooriya ama khamriga waxyaabaha loo yaqaano, waxaana talisku ay sheegeen in maxkamad la horgeyn doono oo uu ninkaasi wajihi doono cadaaladda. Waa sidii hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen in ay ka tacsiyadeynayaan guud ahaan dilkaasi loo geystay taliye ka tirsanaa ciidamada Booliska Puntland ehelkiisa. Akheerta sharafta leh hawada nagala socota, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.